Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii 12aad ee taxanaheennii Aanada Nageeye. Haddii ay tahay markii koowaad aad channelkan soo boqonayso, fadlan subscribe-ka taabo, like-tana saar, gambareerkana daaro si ay muuqaalada cusub kuu soo gaadhaan, annagana ay dhiirigelin noogu noqoto. Iminkana daawasho wacan. Xalqadii hore waxaa inoo maraysay Nageeye oo go'aan ku gaadhay inuu si dhaqso ah u guursado Amran. Habeenkaa waxa uu geeyey guri uu lahaa askari ay saaxiib ahaayeen oo xaas magaalada ku lahaa. Maalintii xigtay wadaad iyo laba markhaati ayuu masaajidka ka soo kaxaystay. Markii ay hawshooda guteenna hilib iyo bariis ayuu ka dhergiyey. Dabadeed ciddii yaabaysaaba ha yaabto, way isqabeen. Waxay degeen qol keliya oo ay magaalada ka karaysteen, kaas oo aanay dhigin wax dhaafsiisan sariir laba qaad ah iyo weel cunto. Waxa ay galeen nolol iska liidata, laakiin aan ka liidanin tii ay awalba soo wada mareen. Mushaharadiisa oo bilowgii ahayd dakhligooda keliya waxaa caawiyey raashin jaban oo ay ciidanka ka heli jireen. Markii ay Amran magaalada la qabsatay ayay qunyar qunyar u bilowday xirfad dakhligooda wax badan ku soo kordhisay. Dadka ayay u fooxisaa, taas oo ay baratay intii ay Nageeye soo kala maqnaayeen. Waxay furdaa masaafalka, waxay cuudisaa jimanka, waxa ay sheegtaa cudurrada, waxa ay qortaa madidada, waxay tilmaantaa sababaha faqriga. Ma jirto cillad aanay cilmigeeda hayni. Intaas oo dhan waxaa u dheer, dadka waxay u sii odorostaa waxa uu qadarku mustaqbalka u maleegayo. Barxadda guriga oo ay qoysas kale la wadaagaan ayay dadka ugu shaqaysaa. Fooxa ay sida joogtada ah u qiiqiso oo deriska wada gaadha dan badan dadku kama galaan. Haddii ay ka codaanna waxay ka baqayaanba jimankeeda inay kuba soo fasaxdo. Dhaqaalaha qoyska intii Nageeye in ka badan ayay kusoo kordhisay, laakiin isagu runtii kuma faraxsana. Mar keliya ayuu arkay agagaarkii qolkiisa yar oo had iyo jeer qiiq ku xandaaban yahay, ilaa uu Kaliil iyo Idil oo maalmahaas dhalatay uu ka baqay inay kuba indhabeelaan. Jimankan ay u soo xaraysay waxaaba kaga daran magaxxumada ay u soo hoysay. Awal waxaa loo yaqaanay guriga laba aliflaha, iminkase waxaa loo yaqaanaa guriga fooxisada. Naaheedhe Amrane, waxay baddanaad gashay, ayuu ku yidhi. Weligeyba waan ogaabay tidhi inaan Amran ahay, anigoo aan tallaabo qaadin baa la ii sheegay in la ii weheliyo. Ma qaladaa markaa inaan waxa uu Ilaahay igu manaystay aan dadka uga faa'iideeyaa? Waxa ay sheegayso isagu ma rumaysto mana beensado, laakiin kolley way ku adag tahay inuu rumaysto mustaqbalka in wax laga sii ogaan karaa. Maalin ayaa xerada ciidanka la isla dhex qaaday war sheegaya in la xulayo 5 askari oo ay da'doodu 30-ka ka hooseyso oo dalka Midowga Sofiyeet layli sarkaalnimo loo geynayo. Nageeye isagoo taa rajo weyn ka qaba ayuu Amran u sheegay, iyaguna cilmigeedii intay ula kala baxday ayay foox ku tuurtay. Aqalka hortiisa ayay dabaqaad ay dhuxulo nooli ku jiraan foox ku riday. Markii uu qiiqu cirku isku shareeray ayay gacmaha dhex wareejisay. Cod la moodo inay hadrayso ayay ku guuxday. Indhaha ayay sidii qof sii dhimanaya ka biligbiligsiisay. Madaxna sidii qof xumadaysan ayay marba dhan u walhaysay. Waa guntin, guntin aan la furi karin, iyo xinjiro. Waa xinjiro. Dhiiggana maxaa noo keenay? Iyo meydkana aan la aasin. Yaahuu, isku baxa, isla hela, gurigiinna ma dhaafto, guntintiinnu ma furanto, meydkiinnu ma aasmo, yuryur, yaahuu. Waxaasay shubaysay iyadoo u eeg qof la maray ama shaydaan jiidhay. Waa markii koowaad ee uu Nageeye u fiirsaday iyada oo fooxinaysa. Runtiina wuu baqay, iyadiina wuu u naxay. Nahaadha, waa maxay waxani buu ku yidhi. Bay ku tidhi, aamus aamus Nageeyow, dhoofkaaga mooyee soodigan dhintay. Sultanay ku dishay xabad ka soo dhacaysa gacan aad kuugu dhowey. Bisinka iyo yaasiinka, bisinka iyo burdaha, waa maxay waxani? Nageeye waxaa maskaxdiisa ku soo dhacday sidii uu Goodir u dilay iyo markii uu xabadda ku dhuftay sidii ay gacantiisu ugu dhoweyd. Deg deg ayuu Amran uga akacay isaga oo sii leh, naa nagalta khuraafaadkaaga. Kama uu mid noqonin shantii askari ee Midowga Sofiyeeti loo qaaday, laakiin taa waxaa kaga sii darnayd xabaddii loo sheegay inay dilayso ee gacanta aadka ugu dhow kaga soo dhacaysay. Maalmahaas uu koorsada dabadda ah waayey ayuu subax roob culusi da'ayay shaqada galay, wuxuuna ugu tegey warqad uu abtigii Rooble ka helay. Waxa uu u soo sheegay laba war oo uu Nageeye midna ka murugooday midna ka baqay. Hooyadii Dhool baa dhowaan miyi ku geeriyootay. Nin ina Goodir ahina wuxuu soo galay magaalada Muqdisho. Mar keliya ayuu Nageeye wada xasuustay jidhkii Dhool ee caatada ahaa ee aad moodaysay gabadh uguba, codkeedii macaanaa iyo labadoodii indhood oo ahaa waxa uu ugu arko wixii ugu naxariista badnaaye uu arkay intuu noolaa. Waxa uu xasuustay sidii ay shalay isugu dambaysay. Wuxuu ka fekeray dardaarankeedii ahaa in aanu aabbihii u aarin, wuuna maleeyey markii ay dilka maqashay inay ka naxday. Maalintii xigtay dhowr wadaad ayuu soo kaxeeyey oo lax shilis iyo bariis iyo shaah u kariyey. 30-ka qur-aanka ah iyo mid iyo kow toban qulhoole iyo duco kale ayay u akhriyeen. Intaas ayuu hooyadii ku xusay. Walwalka waxaa ku sii kordhiyey ninkan loo sheegay inuu Xamar soo galay. Si wanaagsan ayuu garanayaa, waa Calidheere, waa curadkii Goodir oo isaga gug keliya ka yar. Dadkuwa miyiga waa ay ka soo wada yaaceen, Xamarna way ku soo wada xoomayaan. Ina Goodir isaguna taa dadka kale ayuunbuu kala siman yahay. Talo inuu dilkii aabbihii daba socdaana soo suurtagal maaha buu isweydiiyey. Wuu dacweyn karaa oo Nageeyey daldalaad baa loo soo taagi karaa.
Laakiin sida ay dabeecadda reer miyigu tahay, waxay u badan tahay inuu doonayo gacantiisa inuu ku aarsado isagu. Saadaashii fooxa Amran ayuu mar kale soo xasuustay. Maalintaas kadib waxa uu ahaa dhiilo ujoog. Mar kasta oo gaadhi Xamar ka yimi arkana, eegmada ayuu la sii raaci jiray, bal inuu arko qof ina Goodir u ekaan kara oo ka soo degaya gaadhiga. Wuxuu warqad ku cantaariyey saaxiibkii Diiriye oo uu kaga codsanayo inuu ninkaa ina Goodir ee Xamar lagu sheegayo ujeeddadiisa warbixin dheeraad ah ka raadiyo. Ugu dambayn Diiriye wuxuu soo xaqiijiyey Cali Dheere inuu yahay xerow diin barasho u socda, habeen iyo maalinna masjidka uu fadhiya. Warkaasi qalbiga Nageeye culays badan ayuu ka qaaday, laakiin kama wada qaadin. Khayr wax kuma yeelee, shar u tooghay ayuu ku fikiray. Xerownimada inuu ku raad guranayo oo uu isleeyahay cadowgaagu ha isdhigto ayaa laga yaabaa ayuu u maleeyey, laakiin may jirin wuxuu arrintaa ka qaban karo oo aan ahayn inuu sii digtoonaado. Xirfadda ciidanka oo ay dad badani ka faanaan, Nageeye isagu wuu ku faanaa. Tuutahana shaqo keliya uma sitee, wuu ku xaragoodaa. Sababtu waxay tahay mooyi, laakiin magaca askari wuxuu ka jecel yahay militari oo ula micno ah quwad iyo haybad. Dadka inta aan militariga ahayn waxa u yaqaaneen rayd, taasoo ula mid ahayd maato, taas oo iyaduna ula sii mid ahayd jilayc, liidnimo iyo hoosayn. Mooyi in lagu shubay iyo inuu isagu isku shubay. Wuxuuse dareenkaa ku haystaa inay jirto geesinimo iyo nafhurid uu dadweynaha dheer yahay. Ma jirto xirfad kale oo uu ku doorsan lahaa. Askari waliba wakhtiga nabadda shaqadiisa wuu jeclaan karaa, marka ay runrun tagto ayaa se la kala baxaa. Laakiin Nageeye sida uu raalli ugu yahay ma jiraan wax nacsiin karaa. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey jawiga xeradu aad ayuu u kacsanaa, waxaana si weyn loo dareemayay xaalad deganaansho la'aan ah. Fasax qaadasho oo dhan waa la joojiyey. Askartii fasaxa ku maqnaydna dib ayaa loogu wada yeedhay. Waxaa la galay heegan. Askari walbana waxaa loo tiriyey dhammaan qalabkii dagaalka. Xerada waxaa lagu soo toomiyey gaadiid iyo qalab dagaal oo cusub. Saacadaha hurdada mooye wakhtiga intiisa kale oo dhan waxaa la galay tababaro, khudbado iyo abaabul adag. Waxaa isweydaaranayay saraakiil sare oo Muqdisho ka timid. Sababta inkastoo aanay jirin cid si rasmi ah uga warantay, haddana ciidanka oo dhammi wuu ogaa waxaa bilowday dagaalkii Soomaali Galbeed. Goor maqrib ah ayaa markii cashada laga soo jeestay siri la afuufay, amarna lagu bixiyey in si deg deg ah la isu qalabeeyo. Daqiiqado kadibna waxaa lagu kulmay barxaddii xerada, halkaas oo ciidanka lagu wargeliyey in jiidda dagaalka laga howlgelayo, daqiiqad kastana la dhaqaaqi doono. Dhowr nin mooyee waa dad shantii sane ee ugu dambeysay la ciidamiyey, balse waayo aragnimo dagaal aan lahayn. Saqdhexa ayay guuxii baabuurta, gaardigii ciidanka iyo amaradii saraakiishu isqabsadeen. Markii ay habeenka saddex meelood oo laba tagtay ayaa ciidankii oo kolonyo ah xerada galbeed quman looga dareeriyey. Barqadii uu ciidanku jiidda gaadhay, dagaalku markaa wuxuu socday bil. Ciidamada xabashiduna durba waxaa laga qaaday dhul aad u ballaaran. Meel walba waxaa laga maqlayay gariir iyo qaraxyo culayska kala daran oo aan kala go' lahayn. Waxaa ka darnaa diyaaradaha dagaalka oo hawada galaabaxayay, guuxoodana lagu dhagabarjoobayay. Waxay ahayd xilli qabow, roob joogto ahina daayay, meel walbana waxay ahayd qoyaan iyo biyo. Gaar ahaan askarta dagaalka ku cusub ee weli baqaysa dhaxantu waxay u haysay si dheeraad ah. Markiise dagaalkii ugu horreeyey la galay ee dhiirimaadka qoryaha iyo uumiga baaruudda la kulaalay, baqdintii iyo dhaxantiiba isku mar ayay kaceen. Ciidamadii xabashida si fool xun ayaa looga adkaan jiray. Dhul badanna iyaga oo aan kuba dagaalamin ayay ka yaaceen. Laakiin dhufaysyada dagaalka lagaga qabsaday waxay u eegyihiin meel dadkii dunida oo dhan lagu halaagay. Meel walba waxaa yaallay meyd fuuray ama solmay oo dayac iyo foolxumada la moodo xoolo ay abaari xaaqday. Sideedaba goobta dagaalku waxay ka mid tahay meelaha ay dadnimadu ku macno beesho. Sidaasoo ay tahay, haddii la diiday dilka in la iska daayo, hubka casriga ahi waa horumar la gaadhay. Wuxuu dhammaa waran daxal leh oo isagoo aan ku dilin wadnaha ku fadhiista, ama fallaadh feedhaha kaa ruubta, amaba seef afdaran oo muruqa ku jiidha. Horumarka nolosha laga sameeyey dhimashaduna mid la mid ah iyaduna ka samaysa. Tallaabada ay noloshu qaadana mid la mid ah ayay ka daba qaadaa. Khasab ma aha loolan walba inuu yahay shar iyo khayr ama dulmi iyo dulmano legdamaya. Marar badan ayay laba shaydaan isu tafaaxaytaan, marar badan ayay laba malag ishirdiyaan, marar kale ayayse shaydaan iyo malag seefta isula baxaan. Jacaylka guusha iyo sakhradda ay libintu leedahay ama xanuunka gunnimada iyo foolxumadeeda ayaa badanaa ah waxa ugu weyn ee dadka dirirta geyeysiiya. Marka aad qabtid dareen xaqudirir iyo marka aad seefta shaydaanka wehelshanaysid, dhimashadu isku dhadhan maaha. Xamaasadii dagaalka lagu galay ee wadaniyadeed waxaa ka weynaa wax iska celin. In la iska celiyo cid kasta oo ka qayb gashay shirqoolkii caalamiga ahaa ee Soomaalida loogu tashaday. Laakiin dagaalka dhan walba waa lagu halaagsamay. Isla markaas sababta waxa uu ahaa deganaan la'aanta Geeska Afrika. Kooxdii bilowday ee Xamar fadhiday caqli kuma ay qorshaynin. Ma jirto dunida ummad uu gumaysigii reer Yurub ka galay godob la foolxumo ah tii uu Soomaalida ka galay. Xataa foolxumadii dadnimada ka baxsanayd iyo midabtakoorkii ummado badan lagula kacay qaarkood waxaa looga aayey midayn loo sameeyey qowmiyado laga yaabo inaanay weligood midoobeen oo aan af iyo isir mid toonna wadaagin. Laakiin Soomaaliya waxaa ka dhacday fadeexad caalami ah iyo ceeb ilaa maanta wejiga kaga taalla cid kasta oo ka qayb gashay ama taageertay. Bulsho aan waxba galabsan oo dalkooda iskaga nool ayaa inta awood loola yimid shan meelood loo qaybi. Laba walaal ah ayaa xariijin la dhex mariyey, laguna khasbay inay kala dal iyo kala dad noqdaan. Oo waa su'aale, horta Soomaalida maxaa kala qaybiyey? Ma la sheegay sababta?
Soomaalidu marka ay xoolo dhacaan, colka duulaanka ahi waxa uu isu qaybin jiray qayb dhaca erida iyo qayb ka dambaysa oo cadowga joojisa. Qaybta hore waa dhacwade, qaybta dambana waa raadreeb. Duleynta iyo bililiqada Afrika loo geystay haddii ay ahayd dhacwade, godobta la kala dhex dhigay ee lagaga tegey waxay ahayd raadreeb. Halkii ay dhaawacii loo geystay qoon ka raadsan lahaayeen, bililiqadii lagaga tegayna soo dhacsan lahaayeen, ayay iyagu sii eedeen. Ta Soomaalida gaarka looga dhigay sabab diineed dheh, isir nacayb dheh, utun la abuurayay dheh, Soomaalida oo la cadaadin kari waayey ama laga baqay dheh, waxa aad doontid ku sheeg. Balse kuwii taa sameeyey waxa ay si fudud ugu doodi karaan: awooddayadii weyneyd wuxuun inaan ku samayno soomay ahayn? Miyay habboonayd meesha inta aanu qarni dhan soo joogno inaannu sideedii kaga nimaadno? Dulmi waliba marka uu og yahay inuu dulmi yahay, wuxuu hindisaa halkudhig akhlaaqeed oo uu ciidankiisa ku dagaalgeliyo, ka xaqa lehna indhaha kaga ciideeyo. Gumaysigu haddii uu ku dagaalgeli jiray ilbixin, qaybinta Soomaalidu waxay ka mid ahayd ilbixinta. Qirashada dembiguna haddii ay tahay dembidhaafkii qudhiisa, qirashada dembiga Soomaalida laga galay waxay noqon lahayd bilowga xalka mushkiladda Geeska Afrika oo dhan. Ma jiraan dagaalkii Soomaali Galbeed halgan ka guul iyo guuldarro badnaa. Ma jirin halgan ka farxad badnaa haddana ka xanuun badnaa. Mana jirin libin ka dhoweyd haddana ka fogeyd. Colaadda bariga iyo galbeedku waxay maraysay halka ugu ba'an. Dagaal ayayna qarka u saarnaayeen. Haddana way u midoobeen ka hiilinta Soomaalida. Hiil shisheeye waa halkiisa, hoggaan xumaduse waa hoog, jahliga iyo faqrigu iyaguna waa laba hoog oo kale. Intaas oo cudur ayaa Soomaalida isu biirsaday. Cid kastaana ha fargeliso ee waxa ay iyadu is yeeshay wax laag weligeed cidna ma yeelin. Dagaalka Afrikaankuna badanaa dagaal Afrikaan ma aha. Waxaa lagu soo sameeyaa meesha hubka ay isku dilayaan lagu soo sameeyo. Dagaal kastoo ay laba dhinac oo Afrikaan ah isku dilaan waxaa ka dhasha laba natiijo oo joogto ah: warshadaha hubka oo ay suuq u noqdaan iyo darxumo wada jir ah oo ay dhaxlaan. Ka Soomaali Galbeed isaguna noocaas ayuunbuu ahaa. Maxaa miskiin madow naftiisa macnodarro ku waayey oo ay xabad aan wax ay ka samaysan tahay aqooni ifka ka qaris? Maxaa qawsaar leeb iyo qaanso ku qawlaysan jiray boobe qarqarka loo geliyey oo dhan walba u farraqay? Holaca baaruudda maxaa hilaac roob la mooday oo la hayaamiyey? Maxaa dhimashada la isu qurxiyey oo dhaldhalaal iyo dheeha dahabka loo yeelay? Indhoole muxuu indhoole kale usha u qabtay? Dawan iyo maxaa durbaan been ah oo daba orodkooda lagu halaagsamay laisu tumay? Nafta maxaa la hafray? Maangaab Afrika ku haraadani muxuu hogol Washington ka da'aysa iyo baraf Moos ka haya dallad ka hagoogtay? Ku dayasho cid kale maxaa hoog looga dhacay? Miyay ciil qabi lahaayeen hubka ay isku halaagayaan haddii ay iyagu leeyihiin? Colaadooduna ku sal leedahay sababo horu socod leh. Wixii ay nolol haysteen oo dhan ayay dhoofiyeen oo wixii dunida dhimasho taallay ayay soo dhoofsadeen. Markaas ayay sidii ayax la buufiyey u leedeen. Hubku waa sida maandooriyaha: ka iibiyaa wuu ku cayilaa, ka gataana wuu ku dhintaa. Weligoodu Maraykanka iyo reer Yurub xabashida ha isku sixraan, hiil kiristaannimo oo aan qalbiga ka jirin oo ay maslaxad arxan darin ka dambayso ha isu yeelaan. Carabtu weligoodba Soomaalida islaamnimo awrku kacsi ah ha ku indhasarcaadaan. Runtuse waxa ay tahay kuriga garaca ee suuqyada Itoobiya ku darxumaysan iyo garaca kale ee suuqyada Soomaaliya ku dayacan waxaa wada dhashay labada jeerba hooyo kufsi lagaga dhalay. Guulihii runta ahaa ee ay halyeeyada badan nafta u hureen iyo guulihii faalsada ahaa midkoodna waxba kama tarin xaqiiqadii lala guryo noqday. Soomaalidu dagaalkii way ku jabtay, iyada oo duleedka Addis Ababa sii socota ayaana samada lagaga soo degay oo bannaanka Jigjiga sida cawsha lagu ugaadhsaday. Laakiin hiilku markan kama imanin Burtuqiis, manuu ahayn Ingiriis, wuxuu ahaa Midowgii Sofiyeeti iyo xulafadiisii. Waxyaalaha aynu rumaysannahay badanaa inagu ma dooranno ee bulshada ayaa si toos ama si dadban inoo gashata, taas oo badanaa dhacda marxaladda carruurnimada. Marar kale innaga oo kaashanayna aqoon, waayo aragnimo iyo garaad ayaynu tashanaa, go'aan iyo tallaabo aynu ku qanacnay ayaynu qaadnaa. Waxaase iyaduna jirta mar saddexaad oo aynu qaadanno tale aynaan aaminsanayn, laakiin aynu iska yeelyeelno si aynu duruuf jirta ugaga gudubno ama carqalad akhlaaqeed ama awoodeed oo ina hor taalla aynu ugu burburino, taas oo dabadeed qalad kasta oo ay tahay qunyar qunyar u noqota wax aynu difaacno. Halkaas waxaynu kala mid noqonaynaa beenaalihii beentiisa rumaystay. Taasi waa mid ka mid ah sababaha ay had iyo goor xaqa iyo baadilku isugu murugaan ee loo kala saari kari waayo. Kasoo noqoshadii dagaalkii Soomaali Galbeed waxay ku beegnayd bilowgii dagaalkii sokeeye. Ciidan badan ayaana isagoo aan dhiiggii hore ka faraxalin dagaalka Mudug loo gudbiyey. Waxay ahaayeen laba dagaal oo aad u kala macno duwan. Taliskuna wuu ka feejignaa sarkaalka loo dirayo cabirinta kacdoonka gudaha. Sarkaal walba waxaa loo diran jiray jiidaha dagaalka ee iska daba qarxaya, nin walba meesha ku habboon, iyadoo asaas looga dhigayo shakhsiyadda sarkaalka iyo cidda uu ka dhashay. Nagaye waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu horreysay ee halkaas la geeyey. Sababtuna waxay ahayd warbixin laga haystay oo ahayd inuu yahay soo majeestay wax walba dantiisa ka hormariya. Bilowgii Nagaye wuxuu u qaadan kari waayey falalkii foolxumada lahaa ee loo xil saaray foolxumadooda. Laakiin markii ay naftiisa dhagari buuxisay, gacmahana uu dhiig daray, ayuu isku sasabay inuu yahay xaqudirir gudanaya waajib qaran oo calanka cadow ka caabinaya. Si uu beentiisa u rumaysto, waxaa qiimo weyn u lahaa falcelin kasta oo cadaawad loo tarjumi karo oo ay ku kacaan dadkii lagu tumanayay. Wakhti kadibna wuxuu is arkay isagoo dhiig u hamuumaya, taas oo ku beegnayd markii uu xidigtii labaad garbaha ku hubsaday.
Wuu ogaa in la doonayo dadweynaha in lagu abuuro argagax iyo cabsi si ay uga sasaan muuqa militariga iyo magaca maamulka, taana lagu gaari karo gowrac iyo gubis aan naxariis lahayn. Sidaas darteed waa inuu lahaadaa qalbi aan nixin iyo jidh aan dubaaxin. Berigaa uu dhiigga muquurayay ayay u bilaabatay marxalad cusub oo noloshiisa isbeddel weyn ku samaysay. Waxaa markiiba ku soo furaarmay togag lacag ah oo uu meel ay ka timid aanu garanaynin. Xidiglaha markii uu ahaa iyo maanta mushaaraadkiisa rasmiga ah farqi badan uma dhexeeyo, taasoo awalba ahayd waxa keliya ee uu isku hadleeyo. Iminkase lacagta soo gasha ooma tirsanaba. Lacagtu waxa ay ku soo gashay 1000 siyaabood, waxayna ka soo gashay 1000 meelood oo aanu weligiiba ka fikirin. Maalmihii ololaha Mudug meesha ugu ba'an uu marayay, waxuu marar badan helay lacag badan oo lagu sheegay gunno, laakiin uu ogaa inay ku lug leedahay howlihii halkaa ka socday. Dhammaadkii 1981-kii, maalin uu wasiirka gaashaandhigu booqasho ugu yimid isaga iyo saraakiishii kale ee gobolka joogay, waxaa loo qaybiyey lacagtii ugu badnayd ee uu Nagaya weligii arkay. 50,000 oo shilin baa ninkiiba la siiyey. Saraakiisha ka sarraysay waxa uu marar badan ka helay lacag aan magac iyo warqad midna lahayn. Isagoo taa ka fekeraya ayuu sarkaal ay isku dhow yihiin maalin lacag la qaybsaday kula kaftamay: "Xaalku maqayilo markii lagu qabto un arag baa, cidina ku qaban mayso ee wixii dhacayaba dhankaaga ka qabso," ayuu saaxiibkii ku dhiirigeliyey uguna sii xog warramay. "Miyaadan maqal khudbaddii madaxweynaha ee sanad guurada kacaanka? Haddii aynu nahay shaqaalaha dowladda, waxa uu inagu bohoriyey: imaanlawayaasha dalka ka yaacay ha ku dayanina ee dalkiinna iyo dadkiinna iska xagxagta. Waxaan kula batay ee aad la yaabtay, saaxiib, wax kale ma aha ee waa xoogaagii aanu soo xagxaganay." Maalintaas ayuu Nagaya joojiyey inuu arrimaha ka fekero. Ilkaha iyo cidiyaha ayuu soofaystay oo bilaabay xagxagashadii ugu xumayd. Laakiin ilaa markaa lacagta jeebkiisa soo gasha inteeda badani waxay ahayd miduu cid kale ka helay. Dabadeed waxaa la gaadhay wakhtigii uu isagu qudhiisu lacag samayn lahaa, gacantiisana wax laga heli lahaa. Halkaas ayaynu kusoo koobaynaa xalqadeennan caawa. Inta xalqadan xalqad lamid aan ku kulmi doono, waxaan kaga.